Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti fayli guulidayaal dhigmaalayaal, xakadhawaad barnaamijka araysan kula dareysan raadiyo Wartelka la saasato idaad Wartelka laadih maalin weyn markale kureebo maalinta Jimaade. Geeka xanyo ka door ganaysan guuli doona una seen kain waliba xukuumada Manchester United yaa la kulmahayta dhibaato dhaawac culus ka hor ee kulanka Manchester City. Barnaamijka ka guuli doon saasato am ka dhigmaalo doon saasato Garnacho yaa rasmi usan kabiri ee Chelsea ee heshiis usa dirow ee 7 san. Barnaamijka ka guuli doon sidoo kale afar sababood ya Mohamed Salah uus ka tilmaamay Arsenal intii ka guuleyso korto horyaalka Premier League. Barnaamijka ka guuli doon saasato ee Liverpool iyo wajahayta welwel ku saabsan mustaqbalka hidaga Ibrahim Konate. Barnaamijka ka guuli doon saasato ka dhigmaalo doon sidoo kale taageerka Liverpool ya widna farta ka haysada xilli Ibrahim Konate heshiis hoose us laderi Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doonta intaasanti yani korortiya ka dhigmaalo doonta saasato guuli doonta barnaamijkana inta hudka jar waliba siin dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdaay dhanaga kaamanu caawi doono Walaal Cabdiasiis hakalood barnaamijkii aro marnamaad fafasan. Waayahay guulidayaal iyo weliba saasato dhigmaale hanis nagdo fayl waa maalinimo ahada taariikhdan iyada ka beenta 31 bili 8 Agost sanadka 2025. Taasoo baxaana qodobada ciyaarahan iyo door gorona haddana ka dhawaadiyo gafasan kabalaaway. Manchester United yaa la kulmayta dhibaato dhaawac culus ka hor ee kulanka Manchester City. Kooxda Manchester United wajahayta xaaladda adag ka hor ee kulanka xiisaha badan ee ahada dambe ka dhigi doona garoonka Etihad martigeli doonta kooxdan ee magaalada iska eeyin Manchester City. Tababaraha United Erik ten Hag waliba uusa xagayay inta dhaawac culus sameeyeen qorshaha ka hor ciyaarta muhiimka ka dhigi doonta horyaalka Premier League. Wararka baya waliba sheegaan inta dhowr ciyaartoy oo muhiim ah shaka ka jira ku qaybgalowka kulankan hanasano ka jiraan hidigo safka hore oo ka tirsan si weyn markaasi England ka tirsan xilli ciyaareedkan dhaawacyada iyo waliba dhibaato weyn ee ka nabad kortay kooxdan, iyadoo markaasi United mar horeba la daala dhiyaasi natiijooyin iyo waliba siyaasadda degnaan la'aan iyo waliba siyaasadda cadaadis dhinaca taageerayaalka. Kulankan yana doona kulan ciyaareed oo xiise badan leh horyaalka, maadaama ay leeyihiin sharaf iyo siyaasadda ee sumad iyo waliba saameyn weyn ka saabsan tartanka Premier League. Manchester City iyo difaacda horyaalka xilli ciyaareedkan iyo muujahayta gaab ciyaareed hoog leh meelo Manchester United iyadan baahanta guuliyo waliba markaasi iyada tartankan xaganaga lahayd waana kuma naga faaday afarta sare ee kooxdan sare ee Premier League. Siyaasadda taageerayaalka United waliba iyo kuwa walwalsanyiin dhaawacyadan iyo dhaawacyadan hadiran iyo weliba fursadaha kooxdan ee kulanka, maadaama City iyada leta weerar eedan halas badan waana hogaamiyaha hidaga Erling Haaland waana ka caawiyahay Kevin iyo weliba ciyaartoy kale heer sare leh. Inkastoo ay xaaladda iyada eedan adag tahay, haddana taageerka weliba iyo faladahan anta Erik ten uu sheena doona qorshe cusub xilli ciyaareedkan markaasay si hoogan uu markaasay ku horseeda kooxdan. Dhaawacyadan iyo weliba sidoo kale muujiyayna caqabada weyn ee kooxda ka horseeda ma korto antiyeeda si joogta markaasay tartanka kooxaha weyn ee horyaalka Premier League, iyadoo markaasay khubrada iyo siyaasadda ciyaaraha iyo tilmaameen anta Manchester United eedan baahanta intii hoojin ballaaran iyo siyaasadda qorshe caafimaad adag markaasay lun horseeda dhaawacyada joogtada ee kooxdan iyada ka kasabay. Kulankan haddii iyana doona mid markaasi hindho badan iyo kacayaan ee kubadda cagta caalamka waliba hajiyi doona taageerayaalka United iyo sugaa inta kooxdan iyada muujin doonta niyad adag meelo City iyada ka xanadahayd intiyeed markaasi ay ka guuleysan doonta ee kulankan. Siyaasadda dhinaca kale Garnacho Jesser markaasi gambiri Chelsea heshiis dhan 7 sano. Waryaankii hore ee Manchester United iyo Alexander Garnacho waliba sarasmi uusan kabiray kooxda Chelsea ee kureed markiisa lamada dhinac uusan ka heshiin qandaraas muddo dheeraad ee taasona uusan dhanyi 7 sano kaasoona laga qiimayay 40 milyan. Chelsea iyo tan iyo xagaagii horyeeda xiisugi markaasi qabtay xadagan daayarka waliba uusan kadambeed uusan suurtageliyay antuusa gacanta ka dhaka saxiiga, taasona ka dhiganta antuusa kumid noqdo mashruuc cusub ee Blues ka dhisaasa kooxaha dhalinyaro iyo siyaasadda ee firfircoon ee mustaqbalka kooxda markaasi sugi markaasi ku bedeli doona. Inkastoo Garnacho isku taba doono Old Trafford, haddana Manchester United waliba weli lala xiriiri doono mustaqbalka heshiisni waliba la kadaray qodobo dhaqaale ka dhakaw haddii Chelsea markaliyeeda gadad ciyaaryahankan United iyada ka helo doonto boqolkiiba go'aan faa'iido aan la tan iyo waliba ka dhagaas Red Devils iyada gebi ahaanba dhumiyo doonta maalgelowga waliba kabiyaasa horumarkiis. Garnacho uu jira 21 jir waliba la ka aaminsan yahay intuu door weyn uu ka qaaday Chelsea fursadaha ciyaar joogta iyo waliba siyaasadda mashruuc cusub ee kooxdan iyo ka dhisay dhalinyarada tayada leh. Maamulka cusub ee Chelsea waliba tababaraha yar rumaysan intii degan reer Argentina uu siiyay mid mustaqbal weyn leh waan la ka tiirsanaado kor garbaha weerarka. Chelsea iyo waliba sanadii la dhaafiyada wajahday dhibaatooyin oo ku saabsan helowka ciyaaryahan garabka weerarka joogtada ka ciyaaro oo ku biirow ee Garnacho waliba lan argahay mid hooji doona nagaasay waana noqdo doona maadaama uu leeyahay xawaare xirfad iyo siyaasadda geesnimo leh ka jibi karo daafayada ku horjeeda. Saxiixan Garnacho waliba uu isku mid yahay heshiisyada weyn ee suuqa shalgadowga xagaagan. Inkastoo Manchester United iyada lumid mid kumada dhalinyaradan ka xibida badanayd, haddana waliba si helay waliba si helan yeedan ka tiirsanaa doonta qodobo dhaqaale ka dhakaas anti gebi ahaanba aan lumi doono Chelsea. Lanja waliba iyada helay ciyaaryahan rumaysan intuusa noqdo doona tiir muhiim ee kooxda ka hogaami doona guulooyin waaweyn ee Mustaqbalka dhow. Dhinaca kale, afar sabood yaa Maxamed Salah uusa Arsenal ka tartamay intii ka guuleysan doonto horyaalka Premier League wala uusan saadaali Arsenal. Maxamed Salah waliba uusa bandhigay aragto xiiso leh oo ku saabsan sababta uusan maleeyahay inta Arsenal iyada guuleysan karto Premier League xilli ciyaareedkan. Xidigan reer Masar waliba uusa sheegay inta kooxdan Mikel Arteta iyada dhata hog badan waa wada sheegeen fail iyo ku dhahay tan iyo waliba ciyaartoy tayo sare leh xilli ciyaareedkan, waana iska ilaa waana iska hadlaayo kor, taasoona ka dhigaasa inta kooxdan iyada to markaasi eedan awood badan oo aan ka guuleysan doonto xilli ciyaareedkan Premier League. Mohamed Salah waliba uu sheegay inta Mikel Arteta uu saameyn bedel uu suwiin uu isku sameeyay qaab ciyaareedka Arsenal, uu soona kooxdan ka dhigay mid markaasi si dhow markaasi iyada ka sareyta kooxaha kale. Arteta kooxdan uu xali iskrinaan dheeraad iyo waliba difaac iyo siyaasadda weerar, taasoona kumida muhiimadda laga guuleysan karo tartanka Premier League. Mohamed Salah waliba uu sheegay inta Arsenal yeelata koox isku dheelitiran ee xidigo shal duwan la awood leh iyo waliba cadaadis saarow ee kooxaha kale ah ku horjeeday. Xidigan sida Bukayo Saka, Sasato, Martin Odegaard iyo siwiin markaasi aan ka yaaray heer sare, iyadoo markaasi difaaca kooxaha iyo in hanu eedan adag oo la kalsoonaado karo. Mohamed Salah waliba sidoo kale uu xusay inta Arsenal iyadana uga korto mid kumada tan suwiin markaasi inka guuleysan korto, iyadoona raadiyahayan natiijooyin joogta maalmo dambe kooxdan iyo waliba iyada bilaawtay inta guulayo ku dirta kooxaha adag, iyadoona markaasi Arteta iyo waliba ciyaartoyda safayl markaasi fahmeen muhiimadda guulahan isdaba joogga ah. Salah iyo waliba sidoo kale uu tilmaamay inta Arsenal ka jirta waqtiga inka faylahayd sibuuda markaasi inka tartamo korta, gaar ahaan kureed markii kooxdan iyadaha bandhigtay ciyaar quruxa badan xilli ciyaareedkii hore iyo siyaasadda bilowga xilli ciyaareedkan ee Premier League. Mohamed Salah waliba uu rumaysan yahay haddii se joogta markaasi inka guuleysadan kulamada Arsenal noqon korto tartamada inka muhiimsan. Salah waliba sabuud uusan sheegay inta kooxdan Arteta iyadan muuqato to markaasi si xoog badan iyadan ka jirta xaaladda fayli, soona sidoo kale uusan sheegay anti adata kooxda sadhaba markaasi inka tartamaha horyaalka Premier League, waana inta kooxda lanka saadaale badan inta iyada markaasi ka guuleysatay horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Liverpool iyo wajahayd walwal oo ku saabsan mustaqbalka Ibrahim Konate. Kooxda Liverpool iyo waliba welwelahay iyadana ku saabsan daafacyada reer France Ibrahim Konate oo kuumada wargeyska Mirror iyo waliba qoray inta xidigan si weyn markaasi la xiriira ay kooxda weyn sida Real Madrid. Ibrahim Konate oo sanad la dhaaf waliba kumadahay tiirarkan ka muhiimsan difaacada Liverpool iyo joogtay markaasi uu muujiya xirfadiisa iyo kartidiisa sare garoonka zona garabka uusan ka yaara siyaasadda Vini Jr iska dagaw difaaca Reds iyo iyadan adkaya jilubsada kalsoonida leeyahay haba ahaato xiisaha ka kooxaha inaga Real Madrid iyo waliba dhaliiday shaka ku saabsan mustaqbalka aan xidigan. Real Madrid walba ka jartay qorshe ridan dhasow iyo waliba difaac, maadaama xidig muhiim ay kumidayin sida xidigo muhiim ay kumidayin oo xanasan la tacaalayaan dhaawacyo shal duwan Antonio iyo Rodrigo xanasan kaliya si joogta markaasi kuma naga kor kooxdan. Jurgen Klopp iyo maamulka Liverpool iyo waliba Safel markaasi diyaar yahayna muhiimadda Ibrahim Konate isleeyay kooxdan, inkastoo Liverpool iyada haysata daafacyo kale oo dhalinyaro sida daafacyo kale oo dhalinyaro. Inkastoo Ibrahim Konate weli qandaraas iskula jira Liverpool, haddana wararka habaaha iyo waliba sheegahayna intii ciyaartoyda gaariyada markii hore kooxdan sida Real Madrid iyadan hiisayda taageeraalka Liverpool iyo rajuun iyo ka gaban anta maamulka kooxdan iyo kagan ay koran xidigan inta sii roogiyadana markaasi sidoo kale la falaa inta kooxdan iyada ka shaqay heshiis kordhin iyo amaba ballanqaad cusub ee dagaalada markaasi uusan rooga kooxdan. Mustaqbalka Ibrahim Konate iyana wada doona masuuliyiin markaasi lanka hadalhay waliba muuqata inta Liverpool iyada wajahayda dagaal adag markaasi haysata daafacyada muhiimka ee meela Real Madrid iyo diyaaran inta sibuud markaasi in wareegtay xidigan xilli ciyaareedka hataa dareer uusan oga doono midka go'aamiyo kor mustaqbal jay. Waayahay, guulatoodan sharaftale guud ahaan way baa ka afkaran barnaamijka aroos guurdareysan raadiyo wartelka la sasato ee TV wartelka raad. Barnaamijkan dowladda jar waliba siin dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamana caawi walaal Cabdicaziz. Barnaamijka barnaamijkan dib u kulmaan waliba siin mutawane sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.